Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Tuulo ay ka mamnuuc tahay inay ilmo ku dhashaan, sidoo kalena ay ka mamnuuc tahay inay xayawaano ku dhalaan. Tuulo aan lahayn qubuuro, maxay tahay sababtu? Halkii ku taalla? Imse qofse ayaa ku nool? Sidoo kale maxaa lagu xukumaa qofkii ku dhashaa? Diitee ay aaminsan yihiin dadka tuuladani? Soo dhowaada asxaabi, magacaygu waa Xamse Axmed, halkanna waa Maankaal. Sheekadeennan maanta waa tuulo ay ka mamnuuc tahay inuu cuno ku dhasho, sidoo kalena ay ka mamnuuc tahay inay xayawaano ku dhalaan. Qofkii ku dhashana uu khalad weyn ka galay allahooda. Waana tuulo ku taalla dalka Gaana. Dalkani waa dal dhaqamadiisu la yaab leeyihiin, xitaa qofkii dhinta ayay xaflad u qabtaan dadka dalkani, iyagoo ciyaarsiinaya meydkiisa. Sheekada tuuladana waxay soo bilaabatay qarniyo ka hor. Dadka tuuladuna waxay aaminsan yihiin in tuuladan ay tahay tuulo barakaysan oo muqadasa. Sidaas darteed haweenka tuuladan waa laga fogeeyaa markay uur qaadaan ilaa iyo 10 kilomitir. Sidoo kalena meesha kama maqna xayawaanada, ayagana waa laga dheereeyaa tuuladan. Islamarkaana haweenku markay soo dhalaan waxay dib ugu soo laabtaan ayaga iyo ilmahooduba tuulada, halka xayawaanada ayagana dib loo soo celiyo. Tuuladan waxaa ku nool 5000 oo qof, meelo jiro qof ku dhashay weligiis. Soo la yaab maaha, daawadahayga qaaliga ahow. Tuuladan waxaa lagu magacaabaa Mavidova. Way adag tahay tuuladan inuu qof ku dhasho, sababtoo ah dadka ku nool tuuladani waa isku caqiido. Markii ugu horreysay tuuladan waxaa helay afar aabbo iyagoo ugaadhsanaya, waxayna sheegeen inay maqleen cod ka imanaya samada sare, kaasoo kula dhulkan waa dhul barakaysan, sida darteed hadday rabaan inay ku noolaadaan dhulkan aan loo baahnayn inay sameeyaan arrimaha soo socda: 1, inay ku dhalaan dhulka. 2, inay ku dhaqdaan xoolo. 3, inay sameeyaan aas amba qubuuro markuu qof ka dhinto. Sidaa darteed dadku waxay mamnuuceen inay haweenku ku dhalaan tuuladan, iyagoo go'aamiyey inay haweenku ka fogaadaan tuulada 10 kilomitir, ayaga iyo weliba xayawaanaduba intay uurka leeyihiin. Go'aankaas kadib tuuladan ilaa iyo hadda ma jiro qof ku dhashay. Sidaasna waxay aaminsan yihiin ayna sheegaan dadka ku nool tuuladaasi. Waxaan filayaa inaad ka heshay muuqaalkeena maanta. Muuqaalkeena maanta intaas ayuu ku eegyahay. Haddaad ka heshay, fadlan subscribe dhow, nagu soo biir channelkeenna Maankaal, videogana like dhus uu gaadha asxaab fara badan. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.